Waxaan odhan lahaa oon fariin adagna gaadhsiinayaa Cabdicasiis Maxamed Samaale. Cabdicasiis oo haddii lagaa reebi waayo, iska casil meesha.
Markaa waxaanu leenahay madaxweynahana Cabdicasiis maanta dhis siduu kuu dhisay.
Madaxweyne, maanta waa maalintuu aabihii kabalaanta ku soo cararay, waa maalintii Turkiya kabalaanta ku soo carareen, waa maalintii gacanta la soo qabtay uu kuu tanaasilay, tanaasilka weyn kuu sameeyey Cabdicasiis Maxamed Samaale, madaxweyne.
Nimankaa Sacad Muuse kale ha iska fadhiyaan, waayo hala tartamaan dadka kale.
Marka hore bal kusoo dhawaada, sidaad u aragtaan loolankaasi iyo xisbiga gudihiisa ka jira?
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam, amaa bacdu, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa bahdan saxaafadda Horn Cable TV oo agaasimihiisina wareysanayo. Aad baan idiin salaamayaa. Haddii aan ku soo dhowaado su-aasha aad weydiisay, waa runtaa, loolan baa bilaabmaya, loolankii golaha dhexe ayaa bilaabmaya oo lagu dooranayo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Halkan anagu baaqaan ka diranaa wuxuu yahay, uu daaran yahay, waxa weeyi meesha dee rag badan baa loolamaya, laakiinse annaga inta naga khusaysa ayaanu anagu halkan baaq uga diranaa. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, dadka kula soo shaqeeyey ee kula soo halgamay waxa weeye waa inaad adiguna hadda la halganto weeyi. Marka waxaan leenahay halkaa Cabdicasiis Samaale ayaa ku habboon. Inta kale waxaan leenahay iska nasta. Waxa weeyi reerka Sacad Muuse waxaan leenahay maanta Cabdicasiis ha loo daayo, maadaamuu isba u tanaasulay Muuse oo u tanaasulay. Markaa waxaan leenahay madaxweynahana Cabdicasiis maanta dhis siduu kuu dhisay, waayo abaalka waa la celiyaa, abaalka dare lama noqdo, abaalka waa inaad celiso maanta mudane madaxweyne. Waa maalintiisii, waa maalintuu u baahnaa. Maalinba nin bay taftiisu qaawanta. Maanta mudane madaxweyne, waxaan anigu leeyahay ra'yi ahaantayda iyo aragtidayda, nimankaa Sacad Muuse kale ha iska fadhiyaan, waayo hala tartamaan dadka kale. Ciise Muuse hala tartamo, ciddii kale Somaliland hala tartanto, laakiinse nimankaa waxaan ku odhan lahaa waa inaad nimankaa ka reebto.
Cabdicasiis wuxuu u tartamayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad xusbiga Kulmiye. Ha u tartamo. Maanta waxay ahayd inuu la tartamo ciddii kale tartamaysa, laakiin maanta shakhsiyaad Sacad Muuse ah oo wasiir ku jiro oo wasiirada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay Jamhuuriyadda Somaliland oo reerkaa Sacad Muuse ka soo jeeda inuu maanta la tartamo dee xaaraan bay. Madaxweyne, maanta waa maalintuu aabihii kabalaanta ku soo cararay, waa maalintii Turkiya kabalaanta ku soo carareen, waa maalintii gacanta la soo qabtay uu kuu tanaasilay, tanaasilka weyn kuu sameeyey Cabdicasiis Maxamed Samaale. Madaxweyne, anigu maanta maan eegayn dee inaan anigu hadlo, laakiin way igu kaliftay oo cid hadasho markaan waayay waajib bay igu noqotay. Anigu ka ugaasaan waxaan leeyahay, madaxweyne, maanta waa maalinteedii bay taagantay. Nimankaa ka reeb, madaxweyne, haddii meesha wanaag jiro. Waxaan odhan lahaa oon fariin adagna gaadhsiinayaa Cabdicasiis Maxamed Samaale. Cabdicasiis oo haddii lagaa reebi waayo, iska casil meesha, ka tanaasil. Sharafta iyo karaamadaadu waxay noqonaysaa haddii uu ku qiimeyn waayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saad u qiimaysay, iskaga tag meesha.
Miyaanay xaq u lahayn mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye, ee iyaguna xisbiga ka tirsan oo iyagu qaarkood muddooyin dheer ay kusoo jireen, inay la tartamaan, maadaama madaxweynuhuba uu tartan iyo dadaal uu halkan kusoo gaadhay?
Anugu ta siyaasadeed kama hadlayo, ta reernimaan ka hadlaya. Reernimo, tii reernimee Cabdicasiis lagu reebay in maanta iyagana lagu reebaa waajiba. Cabdilcasiis reer baa reebay, in adeerkii u geeyey ka reebay, sidii buu ku tanaasilay. Weliba uu la shaqeeyo, shaqo weyn buu la qabtay ilaa ololihii, ilaa halku kusoo fadhiisinay kursiga, sidii buu daba taagnaa ilaa alaan baa laygu yidhi, waana saaxiib baa laygu yidhi. Marka saaxiibtinimadiinu ha noqoto tii rasmiga ahayd run tahay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay suu ninkaas kugu tanaasilay in adeerkaa ugu tanaasil.
Oo ka reeb nimanka aad soo sharaxayso, ee midna wasiirkaaga, midna ahaa, midna yahay maayarkii hore. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay, haddii wanaag uu jiro inuun ood garanayso wixii laguu sameeyey iyo wixii lagu galay, hawsha wata. Inankana waxaan leeyahay, haddaad arki weydo, faraha ka qaad.